Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Caatika bintu Zayd waxaa dhalay nin Ilaahay keligii caabudi jiray oo la oran jiray Zayd ibnu Camru ibnu Nufayl. Wuxuuna ka mid ahaa raggii iskaga tegay sanamyadii ee gaaladii reer Qureysheed caabudi jireen. Markii uu garan waayey si uu Ilaahay u caabudo, ayuu Ilaahay baryay oo dhahay: Ilaahayow, wiilkayga Saciid ibnu Zayd ka mid dhig kuwa ku caabudo, raacana sidoo kale nebiga imaanaya. Dabcan Sayid wuu dhintay islaamnimadii ka hor, hase ahaatee wuxuu ahaa ninkaas wanaagsan ee Ilaahay caabudi jiray. Zayd wuxuu dhalay saxaabigii weynaa ee ka mid ahaa 10kii saxaabi ee jannada hal mar loogu wada bishaareeyey, waa Saciid ibnu Zayd, Allah ka raali noqdee. Waxaa kale oo uu dhalay gabadha la dhaho Caatika bintu Zayd, Allah ka raali noqdee. Caatika waxay ka mid ahayd haweenkii islaamay goor hore, waxayna guursatay wiil uu dhalay Abuubakar Sidiiq, Allah ka raali noqdee. Waxaa la dhahaa Cabdilaahi ibnu Abuubakar. Cabdilaahi wuxuu ahaa saxaabigii warka u keeni jiray Nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo saaxiibkii Abuubakar markii ay ku jireen godkii ku yaalay buurta Jabalunuur. Cabdilaahi wiil dhalinyaro ah ayuu ahaa oo garaad badan. Kolkaas intuu soo dhagaysta dhagarta gaalada Quraysh ay maleegtay ayuu habeenkii si dhuumasho ah u imaan jiray godka, markaasuu ooga warrami jiray gaaladii Quraysh waxay u maleegeen Nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo saaxiibkii Abuubakar. Cabdilaahi wuxuu guursaday Caatika bintu Zayd oo ahayd gabadh aad u qurxoon, sidoo kalena leh dabeecad iyo dhaqan wanaagsan. Cabdilaahi aad ayuu u jeclaaday xaaskiisii oo waxay xitaa jaceylkii uu qabay ku qasbay in uu iska dul fadhiisto xaaskiisa iyadoo jihaadka loo baxayo. Kadibna waxaa loo sheegay warkii Cabdilaahi aabbihii oo ahaa Abuubakar, oo waxaa lagu yidhi: Abuubakarow, wiilkaagii Cabdulaahi xitaa salaada jamaacada ma yimaado oo wuxuu dul fadhiyaa xaaskiisa Caatika. Subxaan Allah, markuu warkii maqlay Abuubakar ayuu ku dhahay wiilkiisii: Cabdulaahiyow, fur xaaskaaga, maxaa yeelay waxay kaa hor istaagtay cibaadadii Ilaahay. Cabdilaahi wuu qaatay amarkii aabbihii oo wuu furay xaaskiisii Caatika bintu Zayd, Allaha ka raali noqdee. Muddo markii ay kala maqnaayeen ayuu Cabdulaahi tiriyey gabay uu ku calaacalayo oo uu leeyahay: Weligeed lama arkin nin xaaskiisa ku furay jacayl badan oo uu u qabo darteed. Wuxuuna isweydiiyey: bal maxaad miskiinadda ku furtay? Ma jacaylkaad u qabta darteed ayaad u furtay? Subxaan Allah. Markuu Abuubakar maqlay gabaygan calaacalka ah, ayuu wiilkiisii u oggolaaday in uu ku noqdo xaaskiisii, wuuna soo ceshtay, waxayna ku wada noolaayeen nolol aad u wanaagsan. Caatika bintu Zayd ayadana sidoo kale ninkeeda way jecleed oo waxay dhihi jirtay: Waxaan guursaday ninkii ugu khayrka badnaa marka laga yimaado Nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo saaxiibkii Abuubakar. Noloshii wanaagsaneyd maysan sii waarin ee waxaa dagaalkii Daa'if ku dhaawacmay Caatika saygeedii Cabdilaahi oo dabcan u dhintay dhaawacaas. Cabdulaahi intaanu shahiidin ka hor ayuu kula dardaarmay xaaskiisa inaanay cid kala guursanin isaga dabadii. Waxaanu Caatika siiyey dhul uu lahaa, kadibna Ilaahay ha u naxariistee waa geeriyooday sanadkii 11aad ee Hijriga. Caatika markii uu saygeedii geeriyooday ayay murugootay oo waxay tirisay gabay baroor diiq ah oo ay leedahay: Ilaah baan ku dhaartay, adiga gadaashaa cid dambe guursan maayo, qubaysna qaadan maayo. Gabaygan ayaa wuxuu gaaray saxaabadii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam.
Oo wuxuu noqday wax la hadal haayo had iyo jeer. Caatika markii ay ciddo baxdayba waxaa soo doonay rag badan, balse way diiday. Ugu dambayn waxaa soo doonay nin ay ilmo adeer ahaayeen. Haddaba waa kuma ninkaas? Ninkaas wuxuu ahaa amiirkii mu'miniinta Cumar ibnulkhadaab. Caatika way diiday inay cid kala guursato, balse Cumar ayaa ku dhahay, waxaan bixinayaa nadarkaada kafaara gudkiisa, sidoo kalena ha iska xaaraantinimaynin wax Ilaahay kuu xalaaleeyey. Haddii sawjkaagii dhintay, waxaa Ilaahay kuu baneeyey in aad guursato cid kale. Cumar wuu la aqalgalay Caatika oo waa uu guursaday. Waxaana dhacday habeenkii arooska qiso yaab leh oo qosol ku dheehan. Ayadoo la jooga arooskii ayaa saxaabada waxaa ka dhexaysay kaftan. Kolkaas ayuu Cali binu Abi Daalib wuxuu ku yidhi Cumar, walaal ii ogolow aan xaaskaaga cusub ugu hambalyeeya farxadda arooskee. Kadibna Cali wuu istaagay albaabkii ama daaqadii gurigii ay joogtay Caatika, oo wuxuu dib u soo xusuusiyey gabaygii ay u tirisay saygeedii geeriyooday ee Cabdilaahi ibnu Abibakar, oo ay lahayd, cid dambe guursan maayo, qubaysna qaadan maayo. Subxaan Allah, Cumar wuxuu dhahay, walaal arooskii waad naga kharribtay. Halka Caatikana markay maqashay warkii Cali ay ka oyday. Caasho bintu Abibakar, Allaha ka raali noqdee, oo ay walaalo ahaayeen Cabdilaahi, ayaa markay maqashay in Caatika nin dambe guursatay, ayay ayaduna ayadoo kaftamaysa ku tidhi, noo soo celi dhulkaygii. Muddo ayay wada noolaayeen Caatika iyo Cumar. Kadibna waxaa la dilay Cumar ibnulkhadaab oo waxaa si shirqool ah toorey uga taagay gaalkii majuusiga ahaa ee Abulu'lu almajuusi, kaasoo ahaa addoonkii Muqiira. Ayaa Cumar oo tujinaya salaadii subax toorri xagga dambe 3 jeer kaga dhuftay, isaguna wuu isdilay. Ilaahay wuxuu galabsaday ha ku abaalmariyee. Cumar Ilaah naxariistii janno ha siiyee, wuxuu u geeriyooday dhaawacaas. Kadibna waxaa mar kale murugootay xaaskii Cumar ee Caatika bintu Zayd, oo waxay tirisay gabay kale oo ay leedahay. Wuuna fajac geliyey oo wuuna argagax geliyey majuusigii dilay Cumar binulkhadaab. Markuu Cumar geeriyooday ee Caatikana ciddo baxday, ayaa waxaa soo doonay Caatika saxaabigii jaliilka ahaa ee xawaarigii rasuulka ahaa ee lagu magacaabi jiray Zubayr ibnulcawaam. Zubayrna wuu guursaday Caatika, muddana way wada noolaayeen. Balse isagana si shirqool ah ayaa loo dilay oo waxaa dilay ninkii la odhan jiray Ibnu Aljamuux. Kadibna inta uu madaxa ka soo gooyey Zubayr ayuu madaxii u keenay Cali binu Abi Daalib oo ahaa khaliifkii mu'miniinta. Isagoo Ibnu Jamuux islahaa Cali ayaa ku farxaya geerida Zubayr. Cali markuu u yimid ayuu yidhi, Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu dhahay, naarta ugu bishaaree kan dilaya wiilka Safiya bintu Cabdilmudalib ay dhashay. Safiya oo ahayd nebiga eedadiisna wiilkii ay dhashay wuxuu ahaa Zubayr ibnulcawaam, Allaha ka raali noqdee. Ninkii dembiilaha ahaa ee Zubayr dilay markuu arkay in la dilayo ayuu isaguba nafta iska gooyey oo wuu isdilay. Waxaana rumooway hadalkii nebiga sallallahu calayhi wasallam ee ahaa, waa ahlu naar kan dilaya Zubayr. Caatika haddana mar kale ayay murugootay oo saddexdii nin oy guursatayba way shahiideen. Dadkiina waxay halhays ka dhigteen, ciddii doonaysa inay shahiid noqoto, guurso Caatika bintu Zayd. Dabadeedna waxaa Caatika soo doonay imaamka Cali binu Abi Daalib, laakiin markaan Caatika way ka cudur daaratay oo waxay tidhi, amiirkii mu'miniintow, miyaanad maqlayn dadku waxay leeyihiin? Waxay leeyihiin ciddii doonaysa inay shahiid noqoto ha guursato Caatika, adigana waxaa kuu baahan ummadda muslimiinta. Caatika Ilaahay raalli ha ka ahaadee, maxaa keenay in ay saxaabada waaweyn ee ugu khayrka badan ay u kala baratamaan? Miyay ka qurux badneed haweenka kale mise way ka nasab fiicneed? Subxaan Allah, waxa kaliya ee saxaabada soo jiidanaya maysan ahayn qurux.
Ee waxay ahayd dabeecadda wanaagsan iyo naxariisteeda. Ilaahay waxaan ka baryeynaa in uu inoo badiyo haween sida Caatika oo kale, akhlaaq iyo diin wanaagsan leh. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen qisadeena maanta. Fadlan ha ka iloobin fiidiyowga in aad like saarto una share garayso asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan kusoo biir channelka, subscribe saaro oo gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wassalaamu calaykum.